Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa wakhti habeennimo ah ka soo degay madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport, iyadoo si weyn ay ugu soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland, haddii ay tahay xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud, maareeyayaal, madax dhaqameed, culimo awdiin iyo haldoorka labeynta Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa ayaa ka soo laabtay safar ay ugu maqnaayeen dalka Sacuudi Carabiya oo gudashada waajibaadka xajka ah oo ay ku lamaanaayeen kulamo kor u qaaday diblomaasiyadda Somaliland iyo Sacuudi Carabiya oo madaxda dalka Sacuudi Carabiya ay ku qaabileen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ibafur fiican u noqotay kobcinta iyo kor u qaadidda iskaashiga dalalka Somaliland iyo Sacuudi Carabiya. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa markii uu soo gaadhay madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport wakhti habeennimo ah waxa uu ka mahadnaqay sida dareenka wadaniyadda leh ee daljacayl kale ay dalkiisa ugu soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland, isagoo cabbiray dareenkiisa ku aadan sida loo soo dhoweeyey iyo guulaha safarkiisa ka dhashay.
Boqortooyada Sacuudiga iyo boqorka Malik Salmaan bin Cabdicasiis Al Sacuud, oo ah uu adeegaha labada xaram, khaadim alxarameyn ashariifeyn, iyo weli cahadka, weliya cahd alamiin Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis, oo nuga mahad celinayno martiqaadka uu nagu marti qaaday ama aan ka mid noqono, ka mid dhigay daafaha caalamka islaamka, madaxda islaamka ku casuumay isagoo nagu daray, ayaan uga mahad celinaa isaga iyo shacabkiisaba. Martiqaadkaasi wuxuu ahaa martiqaad aada u qaaliya, martiqaad karaamo badan qaranka u soo kordhiyey. Waxaan halkaa kala kulnay karaamo iyo soo dhoweyn iyo weji furan. Waxaan la macag ahayn ama marka koowaad waxaa lanagu casuumay magaca Somaliland. Waxaa lanoogu wada qoray dhammaantayo sagaalkeegaba jinsiyatu Somaliland baa lagu qoray. Waxaa lana dejiyey qasriyadii martida dadka u ah boqorka. Markaan gudanay arrimi xajka, waxaan u gudbay oo inaan axwaashi kale ee dalka, labada dal waxay xidhiirka naga dhexeeyaan ka wada hadalno. Waxaan la kulannay madax ka mid ah xukuumadda, waxaan la kulannay runtii ganacsiga Jidda. Waxaan dhammaantood kala kulannay runtii dal iyo dad ina danaynaya oo in macaamilo weyn inala yeeshaan u diyaara. Anigoo sii qaaday fariimihii ama warqadihii madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi hore ugu qoray muddaduu xilka hayey, ilaa saddex warqadood iska daba tegey, anoo daba socda wixii codsiyadeennii iyo wixii aan ka rabnay in maaragtay ay noo fuliyaan mamlakadda boqortooyada Sacuudigu. Runtii xukaamta ka mid ah xukuumadda ragga ka mid ah madaxaan la kulannay si aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen. Wixii aan ka codsanayna waxaa ku aqbaleen, weji wanaagsan bay ku aqbaleen.
Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Abees iyo siyaasi Maxamed Nuur Caraale Duur, wasiirkii hore arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hor madaxweyne ku-xigeenka madasha ka hadlay, ayaa iska dabamaray guulaha ka soo hoyday safarkan Sacuudiga ay kaga soo laabteen, iyagoo u mahad celiyey dowladda Sacuudiga oo si milgele madaxda reer Somaliland u qaabishay.
Fariinta ay boqortooyada iyo mas'uuliyiintu ina fareen waxa weeye dad mid ah oo dantooda u midaysan ayaa cid kalena wax la qabsan kara. Inaynu midnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo qarannimadeenna aynu halkan ku soo gaadhnay aynu ilaashanno oo aynu wax la qabsanno walaalaheenna inoo diyaarka ah oo wada jir iyo midnimo iyo walaaltinimo wax kula qabsanno.
Waxaan uga mahad celinaynaa boqorka, Boqor Salmaan iyo boqor weliya axadkiisa labadaba. Waxaan ugu sharaf iyo karaamo aan u soo jeedinaynaa sida sharafta leh ee karaamada leh ee qiimiga leh ee ummadnimada leh ee walaalnimada leh ee na lagu maamusay. Maanta waa jawi hor leh oo ammaan mudan oo qiimi badan, wixii laysu ahaa iyo wixii jiray Ee ay Sacuudi Carabiya dhaqankeennii hore ee 100 sannadood ka hor ah ayaa naloo muujiyey oo nalagu qaabilay.
Waxaan kaloon u mahadnaqayaa anigu halkan madaxweyne ku-xigeenkii fursadda shacabkiisa uga soo faa'iideeyey, madaxweyne ku-xigeenkii fursadda fursad camaliya u beddelay, fursad siyaasiya u beddelay, xajkii xaajo raaciyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Wuxuu uga soo faa'iideeyey dadkiisii, wuxuu soo dhagax dhigay xidhiidh adag, wuxuu soo xidhay wax weyn oo aynu u baahannay. Waan u mahadnaqayaa. Tallaabadaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu qabteen waxay ahayd tallaabo wanaagsan, waananu ku taageernay. Tallaabooyinka noocaasoo kale ana berri iyo saa dambeba waa laysku taageerayaa. Waxaa loo midoobayaa markay siyaasad arrimo dabadeed tahay, markay cilaaqaad khaarajiya tahay, waa wixii aynu u oomanayn in loogu taageero madaxweynuhu ama in lagu taageero xukuumaddu way mudnayd.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa, wakhti habeennimo ah.